Ciisuu xeer buu qoray. Xeerkiisa muxuu ku qoray? Wuxuu yidhi geedka Ciisaha marka gar la goynayo, nin Ciise Ciise dhalay mooyaane nin kale ma fadhiisan karo. Eg, hadalkayga u fiirso. Nin Ciise Ciise dhalaya markhaati ma furi karo, hub Ciise uma hayn karo, xoolo uma hayn karo, dagaal markay galayaan ma dhegaysan karo, markhaati ma furi karo. Anigu ma odhan, xeerkaa yidhi. Ninkaa waayo uu caynkaa ku sameeyey xeerku waa nin Ciise ah, laakiin hooyadiin baanan Ciise ahayn. Xeerka haddaba ma oggolaanayaa ninaanan Ciise ahayn inuu boqorka Ciisaha ka dhigo? May fahmaysin xaggaan u socdo? Xeerka nin Ciise ah oo hooyadii aynan Ciise ahayn yidhi geed ma fadhiisan kartid, marag ma furi kartid, hub ma hayn kartid, xoolo Ciise ma hayn kartid, dagaal hadday galayaan kama qayb geli kartid, malahay isku raacaan. Ma oggolaanayaa ninaanan Ciise ahayn inuu Ciise kuwa Ciisaha sheeganaya xakumo? Xeerku tellement qu'il est strict ciisanimadu ku yahay, ninka hooyadii oo keliya ta aynan Ciise ahayn ayuu koona u taagay. Ninaan Ciise ahayn markaa xeerkaa ma oggolaanayaa inuu boqor ka dhigo? Ma oggolaanaya. Sucaad Jirdoon, soo dhawow walaashay oo ina abtiday, soo dhawow. Markaa kooniiqigaad Ciisaha la dhex socotaan joojiya ee beenta eed ku diraysaan. Socotaad cusbayaan dhex fadhiisataan ood ku tirahdaan Ciisuhu hee, qaarna waa Ciise, qaarna Ciise maaha. Dee markaa dadkaad dhex fadhiisataan u macneeya ninaanan Ciise ahayn siduu boqor kuugu yahay. Aabbaha dabiilka ka wasay. Et je vais m'exprimer clairement. Haddii problème uu kaa haysto kelmaddan aad leedahay kuwan Ciise ma aha, how the fuck aad u ogolaatay inaan Ciise ahayn inuu boqorkaaga noqdo, ood isku dirarto, oo gabadha u qurux badan aad u dhisto, ood koofiyad saarto, ood adigu u hadasho, oo kabaha u maydho? Sideed u ogolaatay markaa? Aqligaagu markaa goormuu shaqaynayaa oo goormuu fayow yahay? Dadku af Soomaali bay ku hadlaane, Soomaalida u macnee.